Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin dhallinyara oo ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha ayaa wuxuu yidhi: in ka badan 10 sano ayaan siigaysanayay. Siigadii waxay igu keentay, buu yidhi, arrin aan la yaabay oo habeenkii markaan hurdo, buu yidhi, ayaan gacantayda ku siigaystaa anigaan isogayn, kadibna sidaasay biyuhu igaga yimaadaan, buu yidhi. Waxaan xal mooday xal ka dhigtaa, buu yidhi, inaan labada gamcoodba iska xidho habeenkii markaan hurdo si aanan markaa u siigaysan. Arrintaas ayaa dhibaata iga haysataa, buu yidhi. Maalintii iyo xilliga aan soo jeedaba waan ka adkaaday inaan siigada iska daayo, laakiin habeenkii baana xal u hayn, buu yidhi, inaan markaas ay gacantayda iyo xubinkayga taranka aan u kala taag waayo oo kadibna biyuhu ay iga yimaadaan inta gacanta xubinka taranka aan ku qabto. Haddaynu jawaabtiisa u nimaadno, saddex arrimood oo siigada ku saabsanba dadku impossible bay u arkaan marka ay maqlaan. Markay arkaan nin odhanaya haweeney markaan daalacdo ama aan arka ayay biyuhu iga imanayaan, dadku aada iyo aad bay u qariibsadaan ee ula yaabaan oo waxay isweydiiyaan nin qof dumara arkay oo aan taaban oo aan la sheekaysan oo isagoo halkaa iska taagan uun qoftii dumar ahayd markaasi biyihiisii ay ka soo boodayaan oo xataa xubinkiisii taranka aan taaban, siday suuragal u noqonaysaa? Aad bay runtii u qariibsadaan. Waxaa kaloo aada u qariibsadaan arrinta iminka ninkani ka hadlaayo ayaa iyaduna arrin impossible dad badani ay u arkaan. Qof hurdo galay oo jidhkiisii uu markaa hurdadii uu ku jiro sida uu siigaysan karo ama xubinkiisa taranka iyo gacantu ay shaqo u samayn karaan. Waxay isweydiiyaan amarka noocaasa xakee laga fulinayaa? Ma murqaha ayaa si involuntary iskaga shaqaynaya? Ma maskaxda ayaa amarkan laga soo diraya? Ma qofkan baa hurdada uu ku jira ay tahay hurda uu suulsan yahay oo badhna soo jeeda badhna iska hurda? Mise kas buu samaynayaa oo waxa uu qofkani ka dhigayaa inuu hurdo, laakiin isaga oo caadi u soo jeeda oo keliya uun markaasi dhinaca dhulka ku haya ayuu samaynayaa? Waxa kale oo dadku iyagu sidoo kale ay u arkaan inay tahay waxaan dhici karaynin in siigadu ay tahay wax lagaga maarmi karo, ama dadka qaar ay markay inoo sheegaan inay kaga maarmeen guurkii ama inay kuba guursan waayeen oo iyadoo kaliya ay ku kaaftoomeen, waxaan caqliga keli karin oo aan suuragal ahayn, oo raaxada laga helo dumarka iyo faa'iidada laga helo guurka iyo xataa galmada markaa ninku uu ka helayo haweenayda in markaas aanay siigadu marnaba booskiisa u dabooli karin. Waxyaabaha kale ee bulshadu ay aadka u qariibsadaan waxaa ka mida nin xaas leh oo haweenay qaba oo haddana siigaysanaya ayaa iyana waxaan fariir iyo afkala qaad iyo layaaba ku noqota bulshada. Waxyaabahaas oo dhan dadka way ka yaabiyaan oo ma rumaystaan, laakiin rikoodhadayna soo gaadhaya iyo warbixinta sugan ee aynu hayno waxay inoo sheegayaan arrimahan oo dhan inay suuragal noqdeen oo ay dhaceen oo bulshadeena ay ka dhaceen. Ninka markaas taladiisa waxaynu ku soo ururin lahaynu: isku day sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan inaad u guursato. Gacan baan xidhayaa iyo jidh baan kala ilaalinayaa xal kuu noqon mayso, ee waxaad isku daydaa haddii siigada aad joojisay oo muddo aad ka nasatay inaad guursato. Waa xalka ugu habboon, ugu wanaagsan ee adigana aan wax dhibaataa kuu geysanayn, siigadii iyo dhibaatadeediina aad kaga bogsanaysa, aad ku ilaawi doonto. Dhinaca kale, hurdada qofku inuu iska carqaladeeyo waa qalad. Qofku ama inuu isxidho ama inuu nafta dhibaato kale u geysto oo hurdadii uu iska carqaladeeyo waa qalad. Hurdadu waa loo baahan yahay qofku inuu ku raaxaysto, hurdo fiican uu helo oo hurdo wanaagsan oo jidhkiisa iyo maskaxdiisaba u fiican uu helo. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad guur raadsato, guur xalaal ah, sida ugu macquulsan inaad guur doonato si arrintaas aad uga gudubto. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.